Asalaamu calaykum akheerta meel walba joogtiin, oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta iyo waxyaabaha haatan la qorayo. Arsenal oo markan u dhaqaaqday laacibka khadka dhexe uga ciyaaray Juventus, Adrien Rabiot. Manchester ayay loolan adag la gelayaan Harry Kane oo ku wajahan gegada Santiago Bernabeu, xilli Hazardna uu u dhaqaaqayo garoonka Tottenham Stadium ee magaalada London, xilli Arsenal iyo Liverpool ay ku dagaalamayaan laacib lagu magacaabo Orkun oo ka tirsan Feyenoord, xilli Arsenal 17 milyan dalab ah ay ka gudbiyeen laacibka Galatasaray u ciyaara. Waa kuma laacibkaas? Marcos Asensio oo Real Madrid ka dhaqaaqaya waa war rasmi ah oo haatan soo dhacaya. Haddii aad muuqaalka hesha, noola gareeya, kanalkana subscribe noo saara. Haddii aynu ku bilownana wararka caawa suuqa kuwooda ugu waaweyn iyo maanta wararkii ugu waaweynaa, Harry Kane oo ku wajahan horyaalka Spain, gaar ahaan kooxda Malaki ee ku ciyaarta garoonka Santiago Bernabeu. Tottenham directorkooda ama madaxa ugu sareeya ee Daniel Levy ayaa Real Madrid Florentino Perez kala hadlay la saxiixashada Harry Kane, xilli ninkan uu ku jiro gabagabada heshiiskiisa, wuxuuna diidan yahay inuu wax qandaraasa u kordhiyo kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Real ayaana ka aqbashay, maadaama Madrid xilli ciyaareedkan ay ku dhibaneed dhanka goolalinta. Karim Benzema uu ka dhaawacan yahay, ku daro Vinicius iyo arrimo kale. Real Madrid hadda kulanka Sevilla oo kale waxay ciyaarayaan iyagoo aan haysan striker toosa, ciyaaryahan striker ugu ciyaara maba haystaanba. Marka nimanku striker way u baahan yihiin. Hazardka kursiga keedka iska fadhiya, lacagtana iska dasha ayay bedelka heshiiska qayb ka dhigayaanoo Harry Kane ay kusoo qaadanayaan. Marka warar haatan soo baxaya ee majaladaha ugu waaweyn, Daily Mail iyo The Goal daawacayaan, waxaa la sheegayaa in Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayba heshiiyeenba, warkuna soo afjarmi rabo, mar dhowna banaanka imaanayo. Harry Kane ayaana ku biiraya kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, wuxuuna ugu biiraya lacaga gaaraya 75 milyan, xili la raacinayana Eden Hazard. Marka sheekadu waxay noqonaysaa Harry Kane inuu ku biiro Madrid, Hazardna uu soo aado magaalada London, gaar ahaan garoonka dhaca Tottenham Stadium. Arrintu marka sida ayay wax ku socdaanoo Tottenham Harry Kane waxay dibadda u geynaysaa oo keliya waa inaysan siinin kooxaha Premier League ka dhisan sida Manchester oo saa'id ninkan u dodoonaysa. Sanadii hore Man City aa raadinaysay, laakiin Man City way ku fashilmeenoo haatan United ayaa ah kooxda ugu cadcad, laakiinse Tottenham ayaa dhinaca kale u wareejisay arrinto Real Madrid iyo dhinaca marka ninka Harry Kane ay ka riday. Dhanka kaleetana kooxaha Liverpool iyo Arsenal ayaa ku dagaalamaya khadka dhexe ee kooxda Feyenoord, Turkigana u dhashay ee lagu magacaabo Orkun, kaasoo u ciyaara kooxda kubadda cagta Feyenoord ayay labada kooxoodba ku dagaalamayaan. Arsenal ninkan waxay u aragtaan beddelka Granit Xhaka oo ka dhaqaaqaya gegada Fly Emirates kuna wajahan garoonka ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. Marka kooxda Arsenal waxay arkaan ninkan inuu yahay nin ku habboon khadka dhexe, bedelna u noqon karo Granit Xhaka, xilli Declan Rice-na ay kala kulmayaan nimanku challenge adagoo Bayern Munchen ee meesha challenge adag markaan la timid oo ninka Declan ay rabaan. Marka nimanku ninkan ayay u wacdeen. Haatan wararka jirin waxaa ka mid ah laacibka lagu magacaabo Juventusna u ciyaara khadka dhexe ee la yiraahdo Adrien Rabiot ayaa markan Arsenal u tafaxiidanayaan si ay ku keeni lahaayeen garoonka caanka ah ee Fly Emirates. Ninkan Juventus wuu ka dhaqaaqayaa, waxaana raadinaysa Manchester United oo muddo dhowra ninkan raadinaysay. Sanadii horena way ku dhoweydo habarta ninkan dhashay wakiilka u ahna ayaa tiri lacag waaliya ayaa rabaa. Marka Manchester sida ayay uga baxeen. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal hadda waxay rabaan inay ninkan Manchester ka afduubtaan, maadaama Arsenal challengeyo badan ee la kulmayaan ciyaartoydii muhiimka ahayd ee raadinayaan. Marka waxay taagan yihiin bun haddii la waayo bedelkiisa la helaa Adrien Rabiot manooga darayo. Isla umuuraha Arsenal waxaa ka mid ah laacibka lagu magacaabo Cech ee u ciyaara kooxda kubadda cagta Galatasaray ayay ku gulbiyeen dalab gaaraya 17 milyan. Laacibkan waa laacib ka ciyaara lambarka labaad ee daafaca ama dubaha ayuu ka ciyaaraa. Marka ninkan ayay Arsenal rabaan inay soo qaataano, 17 milyan dalab ah ayayna ka gudbiyeen. Ninkana waa nin Turkisha. Arsenal ayaamahan suuqeeda labadii maalin ugu dambeysay ilaa haatan abiyada ka jiro ciyaartooyda ugu badan markaa fiiriso Arsenal newskeeda waxaa u badan barag Turkiya iyo waxaas iyo.
Marka Arsenalna ciyaartooydan ayay raadinayaan, markaa si rasmiya ayay dalab uga gudbiyeen. Dalabkiina in laga soo diiday iyo in kaleeto weli warbixin kama soo bixino. Kooxda Galatasaray ayaa markay dalabka soo aqbasho, Arsenal saxiixii koowaad ayuu u noqon karaa. Oo marka dhanka kaleetana, ugu dambeyn, Marcos Asensio 9 sannadood oo joogay qalcadda Bernabeu way soo afjarantay, meeshuna waa lagu kala yaacayayo, maadaama ninkan wax qandaraasa uusan u kordhinayn Madrid. Real Madrid ayaana ninkan hordhigtay inuu heshiis saxiixo, weliba oo doorto sanadaha uu rabo. Asigana wuxuu rabaa inuu meel kale aado. Ninkan waqtigiisa ugu fiicnaa wuxuu ahaa 2016, markaasuu Madrid uu kula guuleystay Champions League, horyaalka iyo koobab kaleetaba. Xil ciyaareedkaas Asensio xil ciyaareedka keliya aan la hilmaami doonin ayuu u ahaa. Marka Real Madridna ugu dambeyn way macasalaameynayaan wiilka xulka Isbaanishka u dhashay ee Marcos Asensio. Ninkan waxaa raadinaysa kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, Arsenal oo Premier League-na weer rabaan iyo Liverpool. Rag fara badan ayaa daneynaya Marcos Asensio, kooxaha Premier League ah iyo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Marka Marcos Asensiona arrintiisa isku soo gabagabooday, waa baxayaa oo waa baxayaa ayuu taagan yahay. Albaabka unbaa ii muuqdo, meel kalena ma rabo. Wareeqeerada muuqaalka heshan waa la gare kanaka subscribe noo sar. Goodbye.